Dhibaatooyin aan la kulmo waxay u darnay saaka tarabuunka anoo maraa hawa askari xabad igu bilaabo. Markaa waxaan ku yidhi, maxaa garabtaa niyo dadaa wadaa kala wareeg yidhi niyo kelmad hay dhihin mootadii haadka lagaa jibinaa, liifa lagu dhufanaa, miraayada lagaa jibinaa.
Oo laisku dhimriyo dhowr koorso oo soo qaado, adiga koorsa laba bar aa kula soo heshiiso camal aa meel u soo qaada, waxaa dhacaysaa in $1 lagu tuuro, iska bax lagu dhaho. Marka qaarna dhiiqaa taallo, qaarna waxaa waaye way xirnaayeen saaka.
Wadooyinku way iska xirxiran yihiin, dowladdaana xirato. De waxay dowladda xiratay cidna kama hadli karto, oo waxa weeye meelaha maaragtay dhagaxanta ku go'an yihiin iyo waddankiioo dee waa ujeedaa dhismaha iyo dalku suu usii ballaaranayo iyo
Haddii aad weydiisay waddooyinka waa la xidhaa, waxaan isleeyahay dee waddooyinka waxaa loo xidhay socodka maadaama la dabaaldegayo maalin xor tahay, gaadiidka iyo dee dowladda dadka ama dadka shacabka ay dee ka qaybgelaya meelaha lagu dabaaldegayo.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta 1da Luulyo, waxaana gudaha magaalada caasimada ka socda dabaaldegyo waaweyn oo maalintaani lagu weyneynayey. 1da Luulyo waxay ahayd maalintii gobollada koonfureed ay xoroobeen, waxaana maalinta ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Gudaha magaalada caasimada Muqdisho ayaa laga dareemaya maalintani, balse isu socodka gaadiidka dadweynaha ayaa muddo yar hakad ku jiray, taasoo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan. Shacabka reer Muqdisho ayaa lagu arkayey ayagoo cagahooda maalaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Gebi ahaan laamiyada waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana shacabka loo diiday inay cagahooda maalaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo saameyn weyn ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka oo la hadlay Cusub TV, hadalladoodna waxaa ka mid ahaa.
Marka xigo dee bulshada islaamka hadda maanta waa wada dhiban yihiin, duruufaha iska jiro, dagaalaha iska jiro, meel walba culaysaa ka jiro. Iyagana dadka islaamkaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inay maaragtay culaysaadka Ilaahay ka qaado. Inkastoo dee la yidhi adduunkan waaba jannatul kaafir sijnul mu'min wa jannatul sijnul mu'min wa jannatul kaafir, inkastoo la yidhi, haddana waxaan leeyahay Ilaahay culaysaadka ummadda ha ka qaado. Markaan usoo degto waddooyinka xirnaantooda, dee waddooyinku way iska xirxiran yihiin, dowladdaana xirato. De waxay dowladda xiratay cidna kama hadli karto, oo waxa weeye meelaha maaragtay dhagaxanta ku go'an yihiin iyo waddankiioo dee waa ujeedaa dhismaha iyo dalku suu usii ballaaranayo iyo dadku say u badanayaan bulshada iyo waddankiioo maaragtay soo hagaagayo, oo wixii qurbo jiray iyo wixii gobollo jiray kulli la isugu imaanayo. Marka dee dadku markay saan oo kale usoo bataan, gaadiidku waa badanayaa, meelo dadku ku kala leexdaan iyo meelo loo kala baxo iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay xataa afarta waddo waaweyn haddii luqluqyadoodu furan yihiin, waxaa sahlanaanaysa inay bajaajtu ay u sahlanaato inay luqluqyada iyo maaragtay lagu kala baxo. Marka jidadka xiran waa iska culays, kolleyna culayska waxa keenay waa un xaalad amni. Marka waxaan leenahay dhammaanba wixii culays Allah naga qaado.
Waxaan leeyahay macnaha isheeg madaxweynaha ama wixii dowladda ay u quseeyaan in dadka la cabiidiyo oo dadkii ka soo raacay mootooyinka meel kale ay mootooyinka ugu degaan. Qaab aan u shaqaynaa waan garan lahanaa. Qoftii waxay ku leedahay meeshaan rabay magiin waa kaa degeysaa. Marka sidaan lama anfacdo, markaana laga bedelo. Waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa Madaale iyo guddoomiyaha Banaadir, macnaha wixii arrimahaas ay quseeyaan saanaan laga bedelo mootooyinka. Ciidana waxaa leeyahay kala wareeg, mootadii lagaa jibinaaba, askarigii meelaa u raacid male, liifa lagaga dhufanaa mootadii. Wallaahi waxaa weeye dhibeen waa haysaa, cabashaan ka nacay, ma fahanti. Waxaa loo maareyn karaa magaalada meelo laga soo galo, kontarool laga soo galay leedahay. Kontarooladaas haddii mootooyinka lagu baaro, wixii magaalada gudaheeda loogu qashaado waa ii sheeg, taasu baniaadinimo maaha, macnaha dowladnimona maaha, amnina maaha. Magaaladii gudaheeda caloosheedana lagu dhibayaa, bannaankii hore marka dadka bannaanka ka soo gelaa la rabaa in la baaro moogiin magaalada gudaheeda in dadkii lagu cabiidiyey shacabkii. Waxaa qof xanuunsan adoo wadaa lagu leeyahay qofta meesha gudaheeda qofta ma lugay kartaa, ma lagu dhahay baa tahay. Marka waxaa weeye dhibay nagu hayaa. Dhibaatooyin aan la kulmo waxay u darnay saaka tarabuunka anoo maraa hawa askari xabad igu bilaabo. Markaa waxaan ku yidhi, maxaa garabtaa niyo dadaa wadaa kala wareeg yidhi niyo kelmad hay dhihin mootadii haadka lagaa jibinaa, liifa lagu dhufanaa, miraayada lagaa jibinaa. Haddaa war soo celisidna waxaa waaye waaba dagaalba, nin amniga carqalad ku taal lagu leeyahay, nin askariyaa la dagaasha. Marka haddaan shacabna dhibaa ku qabnaa, weliba bajaadlayaasha waa usii dareeyey. Ugu dambeyn fariintaan diraya, sidaan laga dhaafo magaalada. Meeshu waa magaalo shacabaa ku nool, dowladduna shacabkeeda inay u shaqaysaa la rabaa mooye inay gumaado maaha. Dowladduna macnaha hadda madaxa wax ma gumaadayso, waxa gumaada waa askarta oo loo soo diraa, ma fahanti. Marka magaalada dhib weynaa ka jiro. Waxaan leeyahay dowladda waxaa sidaan waxaa ka bedesho.
Maxaa waaye haddii aad weydiisay waddooyinka waa la xidhaa, waxaan isleeyahay dee waddooyinka waxaa loo xidhay isu socodka maadaama la dabaaldegayo maalin xor tahay, gaadiidka iyo dee dowladda dadka ama dadka shacabka ah dee ka qaybgelaya meelaha lagu dabaaldegayo uunbaa waddada loo xidhay. Ee waddada dee ujeeddo kale xidhitaankeeda lagama laha, laakiinse dee maanta waad aragtaadoo riishankan gobolka Banaadir aynu joogno oo caasimadiinu ah Muqdisho, waddooyinku dee siday yihiin waynu wada aragnaa, indhahayna waynu ku aragnay, waynu ka wada dheregsano. Hadda waddadan dee dabka ka degtaa ilaa iyo tagta Bakaaraha waynu aragnay say tahay, laguma socon karo. Waddada shaqaalaha ka degta say tahay waynu aragnay, Kaasa Bulbalaara gasha laguma socon karo say tahay waynu aragnay, lamana isticmaalo. Marka waddooyinkii oo iska yaraado dee kuwo badan ay xidhmeen ama biyo dhulkii ay fadhiyaan, waa muhiim dee maalintaasoo kale in waddooyinka gaadiidka la yara joojiyo, ciidamadu ay hakiyaan si shacabku isugu socdo. Taas waa muhiim oo dee wax ujeeddo kale ah ama cillada dee anigu uma arko.
Niyo waa ku dhowahay saaka niyo caqabado badan aan la kulannay. Wadooyinka Muqdisho oo qaar ka mid a aaday u xiraayeen, sida laamiyada oo ugu muhiimka oo laga soo galayo magaalka. Marka niyo saaka dowladdu waxaa waaye inkastoo dabaaldeg ay ahayd, haddana waxaa waaye in oo laisku dhimriyo dhowr koorso oo soo qaado, adiga koorsa laba bar ah kula soo heshiiso camal aa meel u soo qaada, waxaa dhacaysaa in $1 lagu tuuro, iska bax lagu dhaho. Marka qaarna dhiiqaa taallo, qaarna waxaa waaye way xirnaayeen saaka. Wallahi horta dhibaato ma jirto, dhibaato aniga shakhsiyan horta wax aniga lii geysta ma jiraan. Waa jiraan dad dhalinyaro oo ka cabanaya wax oo adiga kala wareeg iyo ul laysku garaacaya jagboontida qaar oo laga sheegaya, laakiin aniga hadda wax dhibaataa shakhsiyan ma arag. Wallaahi horta adiga haddii oo maalin ay dabaaldeg tahay in macnaha habeenkii loo bedelo kale, yah maalintii dadkan alyoomay raadsadaan a b laga dhigay $15 canshuura nagala rabaa. Marka in waqtiga in loo kala qaybiyaan oo maalinta anaga aan leenahay ay ka wareejiyaan baash, taasaa codsalay.
Inta badan maalmaha xurriyadda iyo gudaha magaalada Muqdisho ka dhaca dabaaldegyo waaweyn, waxaana inta badan waddooyinka soo gala magaalada caasimada Muqdisho gebi ahaanba la xiraa, waxaana xirnaanshaha waddooyinkaasi saameyn weyn ku yeelatay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Waxaana shacabka reer Muqdisho ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in xirnaanshaha waddooyinka ay wax ka beddesho maalmaha xurriyadda. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab Soomaali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.